Horjoogayaal sarsare iyo dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug waxa ay xilligan ay tilmaamayaan in in ka badan 30 dagaalame iyo horjoogayaal la isugu jira oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in maanta xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wararku sidoo kaleeto waxay intaasi ku sii darayaan in xubnahan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 30 ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, sida ay markaasi u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in xubnahan ay iska soo dhiibeen furinta hore ee dagaalka, gaar ahaana aagga deegaanka Bulacle oo bari ka xiga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Saraakiisha militariga ah ee aan la xiriirnay waxay shaaca ka qaadeen in la soo dhoweeyey xubnahan, islamarkaana ay haatan ay ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya, waxaana intaasi ku sii dareen inay mari doonaan habraaca loogu talagalay xubnaha ka soo goosta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa raggaasi ka soo baxay Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodaba ay wateen hub ay markaasi kala soo goosteen kooxdaasi, iyada oo markaasi lagu soo dhoweeyey duleedka Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kaleeto la ogaaday xubnahan inay ka mid yihiin raggii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxa ayna horay dhibaatooyin ugu geysteen shacabka ku dhaqan halkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa inay arrintaasi ka hadasho, soona bandhigto xubnaha isa soo dhiibay oo tiro ahaan noqonaya kuwii ugu badnaa oo hal mar ka soo goosta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani waxa ay qayb ka tahay xubnaha ka soo tegaya Al-Shabaab, kuwaasi oo aad markaasi u sii kordhaya xilligan, waxaana markaasi ku timid cadaadiska ay kala kulmayaan howlgallada iyo weliba duqeymaha dhanka cirka ah ee kaga soconaya qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macaawisleyda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo dhanka hawada ka saacidaya ciidamadan, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab loogana qabsaday dhul ballaaran oo sannado fara badan gacantooda ku jiray. Waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug, isagoo sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ilaa laga saarana deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedkaasi Galmudug uusan ka soo laaban doonin. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu cad ay ku mareen in howlgallada ka dhanka ay Al-Shabaab ay maalmaha soo socda ay sii labajibaari doonaan, iyagoo markaasi doonaya in ay ka qabsadaan goobaha haatan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.